Saan idiin sheegayba, waa sheekadii Nicimo Jookare ka dagaalamaysay. Sheekaday Saada wado dadku kuma fahmin, anaa ku fahmay, anaa ku fahmay. Saado lamaada dhiman oo maada tegine, ragga yaga nool nool ee adduunka nala jooga inaanu ku ballanno ilaa aakhirana isdaba tukubno, ayaad rabtaa inaad isbaaro u dhigatid. Oo leedahay qasil baanu sii marsanaya, waanu soo hagaajina. Nade waa kugu fahmay Saado, anigu waan kugu fahmay, waana soo wada jeedaa, waana soo wada jeedaa. Waxaan hayaa horta halkaa TikTok gabdhaha yaryar saa isla markay aragtay alaabteeda saa faris ugu wareejisada afarta koon xaajigeeda kaga wareegtay. Tii baan ahay, naya gaar baan hayaa anigu, saasaan soo jeedaa. Saaday hadda lada way hurdaa, ma hurdo Yaasmintiina. Gabdhaha dagan eego, kuwa dagdagan eego. Markan aniga inaadar wax ma kuu sheegaa, laba dhinacoo kala jeedaynu kala galno, ma garatay? Isbaaradana wadatid waan ku fahansanahay, waan isfahnay ilmaadeer, waan istaqaana. Naga qallee inaadeer qaali, hanagu kicin dhiigga ragga aakhira aad baa laygu yidhi qasil u marso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maskiinta Yaasmintiina Yaska oo kuleh. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, soo dhawow. YouTube-kayga Yaasmintiina, yarta kula hadlaysa waa Yaasmintiina. Waxaa liigu yidhi isyaree, mar walba duqdii ha soo haynina. Deetana waxaa waa maxaan isu yaraynayaa? Deetana waxaa liigu yidhi haddaad tirahdid yarta waad yaraanaysaa. Markaa saaka ilaa iyo shalay baan isku hayay, yartii Yaasmintiina, yartii Yaasmintiina, yartii Yaasmintiina. Saaka markaa soo toosay, intii anoo kasii weyn baan is arkay, sii gaboobay oo waxay ku kordheen. Hayaay, xagge laysu waalaya? Duqdii Yaasmintiina oo idin leh soo booqo YouTube channelkayga dad ku cusub tahay. Insaakana xoogaa yar baynu yaa ma iska cantugaaleynayno. TikToka ciyaartooyin TikTok laga keenaa, YouTube la dhex keenaa. Marka waxaan TikTok ka keenay baad ila arkaysaan. Gabadh baan ka dacwadaha kowdhaha, halkana gabadhana soo dhigaya kowdhaha. Gabadh TikTok caanka ah oo la yidhaahdo Saado, gabadhaasi waxay naftii ku dhibtay horta gabdhihii la qabay, xaasaskii. Waxay odhan jirtay ninkii xaas leh, waryaa anigu musharax baan ahay, lacag haysta. Gabdho badan ayaa naftu ka baxda ciil dartii. Sidii difaacii adduunka loogu jiray oo la isaga difaacayay Saadoya, la isaga difaacayay, dagaal culus baa qaar dhex maray. Laakiin anigu dagaalkan waa necabhayo, fuliyad baan ahayo, waa gabadaayo, gadaal gadaal baan u fadhiyay. Marba waxaan lahaa, nawalde Saado inaga qalle, Ilaahay ka cabso walaal, naga qalle, waad na xiijisaye, anaga baad nagu rukuc rukuc siisaye, naasaado inaga qalle. Dee gabadhi waxay wadda sheekadiiba. Waxaan xasuustay heestii wax la wadaba xajaadu wageerka godaniyo wadaagaha timaada, wax la wadaba xajaadu wageerka godaniyo wadaagaha timaada, waayeel waayeel gabowgiyo weynaan weynaan ma noqotee, haddii waali yadeedii ruuxeerinayo wax aqoonka loo guro welwel kama haysteen. Walaaludhahda fiicani warxuu kuma keentee lagu sii war nabadeed hay odhan bam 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 weedhban waranigu dhacayo yay noqon wedkayge. Heestanna Allah u naxariisto waxaa qada Saado Cali. Gabadhana soo weeraraysana Saada la dhaha, waaba isku magac. Qof kasta oo muuqaalkaygan arkaa waa inuu Saado u geeya, inkastoonu TikTokna isugu jirno, friends nahay. Waa inaad u wada dirtaan, waa inaad tirahdaan Saadoy, Yaasmintiina dacwadka ah. Saaka anigu gabadha Saada la yidhaahdo ayaan haystaa in dacwadka ah, waayo markay raggii adduunka nagu gelgishay oy naga ruguc rugucsiisay oy kabihii naga dhammaysay, ayay haddana imanka waxay tiri waxaan u tartamayaa sheekh bay goor kuwa adduunka maba qalantide oo waxbay qaawinayaane, kuwii aakhirana dee aakhira rag baa naga jira. Saadoy, maxaa kaa qaldan in adeer? Aakhira rag baa naga jira dee. Hayaay, naa gabadhan weerar bay wadaa dumarow, naa gabadhan ma iska celinaa? Naatan inaynu iskugu tagno mooyaane si kale wax kaga qaadi maynaya. Saadoy, anigu maantaadan ku haystaa, weligay TikTok cid ma qabsane, maantaadaan kugu dheganahay in adeer. Adduunkii baad iga ruguc rugucsiisa, oon halkan hagaaji, oon halkan tiiri, oo yuunan baaqo maqal xaajigu, oon dhagaha cudbi u gelinayo odaygayga markaan codkaaga maqlo. Nayas in adeer, Inaad arsaadoy horta dee naag naag kuugu soo aadi mayno. Ilaahay baan ku dhartay, nabad u baaqday un dee gebigooda wada baaqdee. Yaab yaa makaag baa taagan. Nayaa aakhire laga jiraa? Hooy, naa dumaraw, yaa aakhire laga jiraa? Intii aakhire laga jiro ee adduunkana ay Saada ka orsiisay soo yaaca. Na aynu Saada isugu tagno. Naa Saada keligay kuma aadi karee, ciidan badan isoo daba dhiga. Waa ina difaacu uu ii bataan jecelahay. Waxaan idhi hayaay, walaahi bilaa Saada inaad waxda wadid la garan maayo. Waxaa aad wadid anigu ma fahmin, ma fahmin. Dagaal iska tiirina baan kugula jiray, laakiin maanta waxaad soo qaaday dagaal nooc kalaabaad soo qaadeen. Macal kuwii aakhiro dhamba noo dhamba nooma fiyoobe, dhinacba noo dhaafi mayside. Gabadh mayna wax isku falayn. War gabadhan Saada la yidhahdaana laga qabto. Dacwad baan ahay, weerarna waan ahay, dee dagaalkaanan aqoonin moogta ahay. Haddaan dagaalami lahaa oon ka dagaalami lahaa social media, waan baran lahaa dagaalka mar hore. Tolaayo tolaayo, waa laygaga fiican yahay kan. Waxaan maqli jiray ragguna waa carruur baan maqli jiray. Haddii saa loogu baaqo waa yaacayaan baan maqli jiray. Marka inaad bal nala saayiro, dagaal ma fiicne eh, dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinte eh. De wiil maxaa naga galma, wiil baanu gabdhaanu naye. Dagaal gabadhi kuma dhalatay gabadh baa ku dhimate eh. Saada inaad nala saayir oo bal aynu dhiil wada saxeexano oo aniga ila soo xidhiidh. Anigu adduunkiiba khaati kaa tagnay, hadda tiri aakhirana wuu si dhiila dhaansanaya. Dee waaba mushkiladba. Midda kale aan anigu odaygayga adduunka ila joogan kaa ilaashanayay, waxaan ku ballanay aakhirana inaanu iswadanno. Isbaaraad wadataa inaadir, waxaa kuwa isbaaro ilaahay baan ku dhartay. Jacayladaad isbaaro u dhiganaysaa, dad isa soo jabay baad isbaaro u dhiganaysaa. Naadisaada naga xishood inaadir, waanu kaa xishoonaynaa, waanu kaa xishoonaa, kaa leexleexana, naga xishood inaadir. Dhiida iga taagan tahay maante, naga xishooda inaadir. Saado anigo Saada ayaa naga qabtaa. Heesii Saada Calina inaan kuu qaado waa ballan. Haddana mid kalaan kugu tuuraya ciil dhiigga bay. Atirshada aan gacanta u taagay, gacanta aan u taagay Nicimo Joker, aad baan ugu helay riwaayaday Dalmar la jilaysay. Riwaayaduu yidhi masaajidkii waa tiri maanta ku daahday, magabdho qurqurux badan baa joogay. Markaasuu yidhi maya, shiikhii baa khudbaddii dheereeyeyo, waxaa laga sheekeynayeen ninka wanaagsan ee reerkiisa oo wanaagsan iyo gurigiisa oo wanaagsan xuural cayntaa lagu casuumaya. Ilaa ragga yaga naagaa lagu qaatay, macal shiikhiyadayada naagaa lagu qaato ka dhex qaylinaya. Markaasay tiri xuural cuntana maxay? Markaasuu gabdho qurqurux badan ninkii baa intaasoo gabdhood xuural cayn loo keenay. Markaasay tiri waa cadaabta ma joogaan? Markaasuu yidhi, markaasay tiri ka waran, jannaba geli mayne, jannaba geli mayne, ka war cadaabtaynu aadaynaa mar hadday meesha naaga joogaan. Naadir isbaaradaad wadatid Saado iska dhig. Isbaaradan aad wadatid aad imanka adduunka kasii diyaarsan, dadku kuma fahmin dee, anigu waan ku fahmay. Ragga yaga noo nool nool ee adduunka nala jooga ayaad u dhaarsan tahay. Inaad arsaadoy niman yahow islaam saan idiin sheegayba waa sheekadii Nicimo Jookare ka dagaalamaysay. Sheekaday Saada wado dadku kuma fahmin, anaa ku fahmay, anaa ku fahmay Saadoy. Dee lamaadan dhiman oo maada tegine. Ragga yaga nool nool ee adduunka nala jooga inaanu ku ballanno ilaa aakhirana isdaba tukubno ayaad rabtaa inaad isbaaro u dhigatid. Qasil baan usii marsanaya, waana soo hagaajina. Nade waa kugu fahmay Saadoy, anigu waan kugu fahmay, waana soo wada jeedaa, waana soo wada jeedaa. Waxaan hayaa horta halkaa TikTok gabdhaha yaryar saa isla markay aragtay alaabteeda saa faris ugu wareejisada afarta kuwan xaajigeeda kaga wareegtay. Tii baan ahay, naya gaar baan hayaa anigu, saasaan soo jeedaa Saadoy. Hadda lada way hurdaa, ma hurdo Yaasmintiina. Gabdhaha dagan eego, kuwa dagdagan eego. Markan aniga inaadar wax ma kuu sheegaa, laba dhinacoo kala jeeda inuu kala galno, ma garatay? Isbaaradan aad wadatid waan ku fahansanahay, waan isfahnay ilmaadeer, waan istaqaana. Naga qalla inaad qaali hanagu kicin dhiigga ragga aakhira aad baa laygu yidhi qasil u marso. Sida dayr barwaaqa baltamami markay barqadii markay tahay boholuhu rogmanayaan, balliyada dogiyo cayadiyo baldhowluhu bay xoore leeyihiin. Nabad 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 beeshu ay tahay, xoolahana bannaanada ay baxsayinoon bahal laga cabsoonayn, barta looga hoydaa, barta looga hoydaa. Badigelu dhalay barqasexaad nirguhuna barqabkiisa doobida barqade ku toosan. Waan idin salaamayaa, waa Yaasmintiino. Dagaalka Saada iyo Yaasmiin la socda baan idin nidhi. Meesha waxbaa ka socdee,